Qunuudku inuu shay sunno a yahay salaada subax, madhabkaa qaba waa madhab aada u ballaadhan. Waxa daliilka u ahana waxaa weeye xadiidka uu warinayo Anas bnu Maalik radia allaahu canhu ee Abu Daawuud uu soo saaray. Waxaa la su-aalay: hal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqnutu fi subx? Rasuulku miyuu ahaa subaxa mid qunuuda? Markaasaa wuxuu ku jawaabay: yaqnutu fi subxi, nacam, waa qunuudi jiray. Kolkaasaa waxaa la yidhi: qabla arukuuci aw bacdahu? Ma rukuucda horteed buu qunuudi jiray mise rukuucda dabadeed? Wuxuu kaga jawaabay: bal bacda arukuuci. Waxaa kaloo isla Anas xadiidka uu warinaya riwaayo kale ay tahay: maa zaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqnutu fii salaati subxi xataa faaraqa addunya. Rasuulku muuna ka faaruqin inuu qunuudayo inta adduunyada uu ka faaruqo salaada subax inuu qunuudayo. Imaamu Daara Qudni oo aimada muxadisiinta min aimati ahlijarxi watacdiiliya ayaa soo saaro, Imaamulxaakim sheekhiisiia. Kolka ninkii qaba isaga inuu qunuudku sunno yahay oo salaada abcaadeeda uu kamid yahay oon laga tegi karin, haddii laga tagana sujuudu sahwi lagu kabayo, waa madhabka Imaamu Shaafici. Adilada xooga badan oo adilo yar aan ahayn ayuuna haystaa. Xadiidkaa kusoo aroorayna raggaasaa saxiix yeelay oo xoojiyey. Weliba dee aimada saxiix yeelaysa way tiro badan tahay ee xadiidka adkeynaysa ee xoojinaysa. Waxaa ka mid aha miman nasa calaa sixati alxadiid alxaafidu Abu Cabdillaah Albalkhiy walxaakimu Abu Cabdillaah fii mawaadica min kutubihi. Meelo kala duwanba Imaamu Xaakim Naysaburiyu isna ku saxiix yeelay xadiidka. Waxaa ka mid ahaa alimaamu Albayhaqi. Daara Qudnina waa kaan sheegaynay, biasaaniidda saxiixa ayuu kusoo wariyey. Aimada marka la qunuudi maayo le xadiid waxay haystaan uu warinayo ninka la yidhaahdo Sacd bnu Taariq, oo uu leeyahay xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Sacd bnu Taariq: qultu liabii yaa abi inaka qad sallayta khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Aabbahayo waa saxaabi, aabihii waxaad ku daba tukatay rasuulka, Abibakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, fa kaanuu yaqnutuuna fi lfajri, salaada subax may qunuudi jireen. Markaasaa wuxuu ku jawaabay: ay bunayi muxdath, waa arrin lasoo xaadisiyey ee arrinkaasi ma una ahayn arrin sugan waqtigaa hore. Markii lasoo ururiyey marka madaahibta qunuudka salaada subax, waxaa weeye waa sunno aimada qeyb ka mid a qabtay, oo madhabkan Imaamu Shaafici madhabka ballaadhan ee inagu hadda aan haysanno aha. Aimada qeyb ka midana waxay qabaan sunno ma aha. Aimada qabta marka inay sunno yihiin adiladoodu wataa, aimada qabta inay sunno ahaynna adiladaasay haysataa. Ruuxii marka qunuudka ka taga haddee bidcu la yimid lama odhan karo, kii la yimaadana bidcu ku dhacay lama odhan karo. Laakiin mas'alada muhimkii waxay tahay kolba meeshaa la joogay iyo masaajidkaas madhabka imaamkaasi uu kolkaa isagu ku camalfalayo ama magaalada iyada madhabka lagaga camalfalaya ay tahay ee bulshada iyo dadka ma'muumiinta laftoodu ay garanayaan in lagu tukiyo. Haddii ruuxii uu yidhaahdo intuu qunuudkii ka tago waa bidco uu yidhaahdo, waxaa weeye aada buu u gafay a'imadii waaweynaa madaahibtoodii iyo axaadiistii ay madaahibta ku ta'siiliyeen ee ay u daliishadeen iyo ku gaf xukmiyey oo bidco u ka dhigay. Ruuxii ka tagana hadda isaguna bidco maasaan sheegnay. Qunuudkaa laga hadlayo waa midka joogtada ah ee salaada subax. Kulli Imaam Shaafici witriga oo niska dambe iyadana Ramadaan ayuu raacinayaa. Waxaa jira qunuutu naazila oo axaadiid fara badan oo Bukhaari iyo Muslimba kusoo aroortay ay culimmadu intayda badan ku awilayaan ay ka dhigayaan qunuutu naazila. Iyada kolkii dhibaatooyin iyo ay dhacaan naasilada qunuudkeedu waa mid jira. Marka dardaaran ahaan waxaan ku boorinayaa bulshadu meesha ay joogto kolkaa madhabka ay ka haysato meeshaas inay maadaama a'imadii madaahibtooda fiqhiga ah ay isku mid yihiin aslanba, waxaa weeye khilaafka a'immadu ay iskhilaafeen waa sidanaa fadli badan iyo sidanaa fadli badan, sidanaa daliilkeedu xoog badan yahay iyo tanuu daliilkeedu xoog badan yahay. Deedna inay bulshada wada socodkeeda.
Iyo muwaafaqadooda la ixtiraamo oo madhab madhab aan la dul saarin, khilaaf iyo dhibna unan ka dhalanin. Masalada qunuudka intaasaan kusoo ururinaya.